Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waa darsigeennii 161aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaal, waxaynu ka soo hadalnay dersigii kan ka horreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dilka bini'aadanka islaamka iyo khayru dulmi ah wuxuu inaga xarimay dilkiisa. Waxaynu soo qaadaynay markaa dilku saddex buu u qaybsamaa. Dilka ogaan qofkii qof u dila, marka shuruuddii la helo fiqhigu uu u dhigay oo ah qofkaas inuu qaangaadhiyuhuu caqli leeyahay, waalidna aanu u ahayn qaatilku, in loo qisaasayo. Marka waxaynu soo qaadanay aayadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla." Muuminiintii, waxaa waajib idinku ah qofka qof dila ee ogaan u dila in loo qisaaso. Dembi ahaanna, man qatala mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannama, oo waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimada iyo shirkigunbaa ka horeeya, inkastoo isku mid bay yihiin shirkiga iyo gaalnimadu, shirkul akbarku. Haddaba cidda la qoorgoynayo rag iyo dumar waa isku mid, oo aayad kale un baynu la akhriyaynaa aayadda: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxoru bilxori waalcabdu bilcabd." Aayaddaynu la akhriyaynaa maxay tahay? Aayadda Maa'ide ku jirta: "Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi." Waxaanu waajibinay in loo dilo nafta naf disha. Aayadda hore qisaas caama bay caddaysay. Aayadda dambena waxay noo caddaynaysaa dumarkii in raggii loo dilayo, oo hadduu nin gabadh dilo ninkii waa la dili, gabadh hadday nin dishana waa loo dilayaa. Waxaa kale oo xusid mudan in mag la kala qaato oo mag lagu cafiyaa inay bannaan tahay, oo fuqahadu waxay leeyihiin: "Fain cafaa canhu wajaba diyatun muqalladatun xaalatun fii maali lqaatili." Haddii weliyudamkii uu cafiyo, diyo ku cafiyo, waxaa waajibaya, madhabkeennu siduu qorayo Shaaficiyadu, waa diyo muqallada ah oo xaalo ah. Xaalo maxaa loo jeedaa? Isla markaa la bixinayo. Diyada muqalladada ah waxaa laga bixinayaa fii maalil qaatili, qofka wax dilay ee la cafiyey hanti. Waa bargoynta halkaynu nidhaahna inagu, waa loo bargoynaya. Oo halka aayadda markii Ilaahay uu inoo caddeeyey hore, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waxay ku dhammaanaysaa: "Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaanin, dalika takhfiifu min rabbikum waraxma." Haddii dhiiggii wuxuun loo cafiyo walaalkii, oo 10kii nin ee aabbahood la dilay mid ka miduu yidhaahdo diyaan qaadanaynaa, waa saasay inoo caddaynaysaa shayuntu. Qofkaa weliyudamkaahi macruuf ha raaciyo, ka magta lagu yeeshana saani ha isaga bixiyo. Waa takhfiifin Rabbi iyo naxariis ummadda Nebi Moxamed ay gaar la tahay oo aan ummadihii hore inala qabin. Marka maxalu shaahidkeennu, haddii dilku camdi noqdo, dee qofkii waa loo dilayaa markuu qof qaangaadha oo caaqila oo islaama oo qof islaama dilay uu yahay. Laakiin majnuunkii dee iyo sabigii loo dili maayo wixii ay dilaan, oo qalim takliifkiibaa ka maqanba. Marka aayaddaas waxaynu la akhriyuun, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Alcamdu qawdun", oo dilka ogaantii waa qoorgooyo. Haddaba fii maalil qaatilida ha laga bixiyo, oo magta khada ah caaqilada ninka qabiiladiisaa bixisa, se dib inooga iman doonta, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu: "Man qutila lahu qatiilun", haddii qofka shakhsi laga dilo islaama, rag iyo dumarkuu doonaba ahaadee, oo qof islaami uu dilo, fa huwa bikhayri nadarayni, laba arrimood kuu doortuu leeyahay, ka u khayr badan.
Imaa an yaqtula wa imaa an yadiya, inuu qisaasto iyo inuu mag qaataba xaq buu u leeyahay. Wa kownuhaa muqalladatun, saddex sinfi bay noqonaysaa gebigeeduba, saddex qaybood 100kii halaad. Waa 40 geeloo dhalaya, 30 qaalmood oo 5 jira iyo 30 qaalmood oo 4 jira. Magtan Soomaalidu ay bixisaa ee aaranka iyo duqaha la ururinaya, dee shareecadii ma waafaqsanaba. Alele waxayd mooddaa marar inaynu waafaqan xagga bergoynta. Dee ninkii wixii uu hayo ha laga soo dareeriyo, xigmadda shareecadu u fartay, dee waaba la dili lahaaba. Oo diintii waxay ogolaatay in loo qisaaso qofkii ogaanta u dilay. Waa nooc xanuunjinta ka mida dadka lagu kala badbaadinayo. Isaga ha loo bergooyo, keligii ha bixiyo, baaqigana masaajidda ha hor fadhiisto oo ha soo dawarsado. Xaaladana waa adkayn weeye inuu keligii bixinaya. Maxaa u daliilsa Bayhaqi ku sugan can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: laa tacqilu alcaaqilatu camdan. Qabiiladii ninkii uu ka dhashay ogaanta wax u dilay ma bixinayaan. Waxaa lagu xanuujinayaa in aanu qofku ku dhiiranin qof inuu dilo, ambuu yidhaha intoonku dilaabaan shilin shilin laguu bixin doonaa. Waa meelaha shareecada ayna ka waafaqin Soomaalidu, oo qofkii xataa dadkii oo dhan baa qofku markuu qof dilo waxaa la tijaabinayaa inaan la qisaasin, waxaa la tijaabinayaa inay laaluush ku bixiyaan qofkaas. Walakum fi lqisaasi xayaata, Ilaahay baana leh nolol baa idinku jirta qisaasta, oo qof baaba la dilaya si inoogu jirta, waa lagu kala baqayaa. Marka in magtii lala bixin waayo waa baqa kaloo gaar ah. Imaamu Maalik sida Muwada uu ka qoray can Ibni Hishaamin annahu qaala: madat sunna, sunnaha nebigu waxay ku tagtay ana alcaaqilata laa taxmilu shaya min diyati alcamdi ilaa an yashaau dalik. Sunnaha nebigu waxa uu caddaynayaa, buu yidhi sheekhaasi kitaabkiisa Muwada la yidhaha ku qoray Imaamu Maalik, caaqiladu waxba ka xambaari mayso diyada camdiga ah ilaa an yashaau daalik, inay doonaan mooyaane. Macnaa sida dilka khada shareecadu caaqilada ay reerkii qabiilada ay u leedahay ha bixiso, si la mida bay u fartay qofka ogaan wuxuu dila inuu bixiyo keligii oo loo bargooyo, baaqigana uu masaajidda dawarsado. Caaqilada waa qabiilatu rajuli wa aqaaribihi. Caaqilada waxaa la yidhahdaa ninka qaraabadiisa marka laga reebo qaatilku wuxuu dhalay, dilka khada'a xataa lagama qaado. Marka dilkii camdiga haddii haa kaga baxno oo magtina isaga ku ururaysa, haddiiba diya lagu cafiyo loona dilayo hadduu shuruuddii oofsado. Waxaa ku xigay dilka khada'a maxdiga ah, waa dil u dhacay si khalad ah. Tusaale ahaan, an yarmii ilaa shaksin fa yusiibuhu ilaa shayin fa yusiibuhu rajula. Madhabka Shaafici wuxuu leeyahay khadaas an yarmiya ilaa shayin, sakaara ayuu sidhi toogo ama dundume ayuu xabad ku ridayeyba, fa yusiiba, xabaddii waxay haleeshay rajulan aw imra'a, nin amba gabadh, fa yaqtuluhu. Dee falaa qawda calayhi, ilay muu tooganaynine, waad kuftayba ilmo yaroo hurda ayaad ku dul kuftayba, jilbahaad wadnaha kaga dhufatayba, kawba adoo kufay unbaad ku dul dhacday dee qof jiifa, dabeedna wadnahaad jilibka ka saartay, wuu dhintay. Dee meeshaa dil khalada baa ka dhacay. Bal tajibu calayhi diyatun mukhafafatun cala alcaaqila. Mar haddii aan la dilaynin, diyo mukhafafo ah baa ku waajibaysa qabiiladu ninkaasi ka dhashay. Halkii camdigii degdeg ka ahayd waa mu'aajalatu fii 3 siniina, 3 sannadood gudahood bay ku bixinayaan 100-kaa halaad. Waa dilka khada'a ah. Halkaa intaynaan dhaafin dilka hore ee camdiga ah, qofku marka lii ogaan buu u dilay, amba gaadhi ha jiirsiiyo, amba ceel gidaar ha ka tuuro, amba raashin sumaysan ha siiyo, wax allaala dee wixii lagu dilo ee wax dilaya waa camdi. Halka khada uu ka yahay ku talagal la'aan dil u dhacay. Gaadhigii aad waday oona tacadiin baa la qallimay, adoo gaadhi wadabuu kugu soo budo, wuu jiiday. Wax allaala waxaasoo dhan diyo mukhafafa ah.
Ayaa ka waajibaysa diyada mukhafafada ee reerkii ninkaa wax Ilaahay ku sababay uu ka dhashay ayaa bixinaya. 3 sannadood gudahood bay ku bixinayaan. Diyada mukhafafada ah iyo diyada muqalladada waxay ku kala duwan yihiin, baab dhan baa inoo iman doonee. Midna waa saddex meelood unbaa 100-ka halaad loo qaybiyaa, oo ninka camdiga waxu dilay baa bixiya, amba inanta wax ogaan u dishay oo lalama bixinayo. Mukhafafaduna waa shan meelood baa laga dhigayo: 20 2 jir iyo 20 3 jir iyo 20 4 jir iyo 20 5 jir. Adugu asnaafta qaalimadan yaryaraynu ku tuulo ayay kaga jiraan 20. Baab dhan bay noogu imanaysaa. 3-da sannadoodna kuma qaydne, haddii maalin layskaga bixin karayo waa lagu bixin karaa, sida in dabakeeriga nidhaahno oo kale. Haddaba maxaa u daliila? Wamaa kaana limu'minin an yuqtala mu'minan ilaa khadaan. Qof mumini qof mumina inuu dilo sax ma aha, mana suurto gasho, ilaa khadaan, dee inuu si khalada wax uga dhacaan mooyaane. Haddaba waman qatala mu'minan khadaan, haddii qofkii qof dila mu'mina khada, fa taxriiru raqaba, waxaa waajib kuna se inuu raqabad xoreeyo mu'minada, wadiyatu musallamatun ilaa ahli ilaa yusadaquu. Isla markaa waxay awood u leeyihiin inay cafiyaan, oo ciddan dee magta lagu leeyahay way cafiyi kartaaba. Waxaa inoo hadhay, maxaa daliilu ah in aanu reerku bixinayo uu ninku ka dhashay, marka asalkiisii aabbihii iyo ubadkiisa laga reebo? Sida Ibnu Maajah laga warinaya can Almuqiira bni Shacb radia allahu canhu qaala: qadaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bilmadiinati bidiyati cala alcaaqila. Rasuulku reerkuu qofka wax geystay ka dhashay buu magta ku waajibiyey. Haddaba maxaa u daliila 3-da sannadood? Waxaa u daliila sida can Cumar wa Caliyin wa Ibni Cumar wa Ibni Cabbaas, saxaabadaa waaweynee ajillada ah, annahum qaduu bidaalika, sidaasay xukumeen, walam yunkir calayhim, cid ku diidayna ma jira. Fakaanay saasay ijmaac ku noqotay. Iyaga laftoodu waxa ay fidiyoodeen waa tawqiifi, ra'yi ma noqon karo waxaa muqadarka ah. Waqad ajmaca ahlulcilmi calaa ana diyata tuukhada fii 3 siniina. Nailowdaarkasta ku qoran, dhammaan culimmadu waxay isla qaateen magtaa boqolayda in layska bixiyo 3 sannadood gudahood. Waxaa inoo hadhay dilkii saddexda qaybood aynu u qaybinay, mid ogaan ah iyo dil u dhacay si kama ah. Waxaa jira mid shibhulcamdi la yidhaahdo, oo xagga waxa uu qofku ku dhuftay iyo qasadkana camdi ka ah, laakiin sida ay wax u dhaceen aanay ahayn dee wax lagu dilo. Markaa camdulkhada baa la yidhaha ama shibhulcamdiba, waa an yaqsida darbahu bimaa laa yuqtalu ghaaliban. Waxaad ula qasaday inaad farogorgor baad ku dhufatay qof, dee farogorgor waxba ma dilo, uu dhintay, dee ma jirto qoorgoyni. Bal tajibu diyatun muqalladatin cala alcaql, laakiin diyo adag baa waajibi doonta oo saddexdii sinfi ah, 30 4 jir iyo 30 5 jir iyo 40 riman, waana mu'aajalo, 3 sannadood gudahood baana lagu bixinaya. Bal waa inoo dersigan dersiga xigaya toddobaadka dambe in sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye inaankeedu wadiya.